Soo gal naya guri. Gal, gal naa, gal, gal. Wax kuu dirsateena yaa wax u dirsan jira? Naya, naya, gal guri, gal.
Maxaa dhacay?
Naya, gal guri.
Hooy, daabal gabadha.
Sii daa, sii daa, gal guri, gal.
Uma kala sarreeyo. Haddii aad u malayseen in koonkan lagu kala sarreeyo, kala sarreynteedu ay lacag tahay, aniga waa baxa meeshaan gurigan inaan ka tago, aan ka dhaqaajiyo waa go'aansada.
Horta sug bal, aan wada hadalne, bal dhegeyso.
Hooyo, ma rabo.
Hooyo macan, hooyadaa baan ahay kowdhe. Wax see wax loo xaliyaa baa la dhahay. Waa meesha haduu ordisid meel kula leebra.
Ani inaan baxa.
Waa ku baryaa hooya, iga Dhegeyso horta, bal dhegeyso hooyo macan.
Levelkayga waa aqaanaa. Boorsada waa ka tagaa.
Hooyo macan, maya, i dhegeyso.
Waa ku ma rabo.
Hooyo macan, ha iga tegine, bal dhegeyso.
Ma rabo.
Horta i dhegeyso bal hooyo.
Ma rabo.
Dhegeyso horta, i dhegeyso hooyo, ha iga tegin. Ha iga tegin hooyo.
Boorsada waa taas inaad iska hayso hooyo, Ma rabo.
Wiil kale ma haysto, wada hooyo macaan, ha iga tegin. Wiil kale ma haysto hooyo, wiilka keliya tan dhalay baa hooyo, ha iga tegin hooyo, kaale bal hooyo. Joog haddaad ducadeyda qaado, maamiyow ka joog.
Abti, midda jirtaa waxay tahay, anigu saaka waa soo kacay, musquladaa soo meeray, guriga waa soo hagaajiyey, haddana waad iga arkeenan iskoobahaygisato oon dhulkii xaaqayo. Abti macaan, gurigan gabadhii ka shaqaynaysay ee wax ka qabanaysay, gabadhan yadaa inoo qoonsatay oo dulmigeeda ku saartay oo banaanka dhigtay. Gabadhan qaybtan haya mooyaan, shaqada qaybta kale ha qabato. Anuu saaka waa kacay, halkaa shaqadeydii ka aadi lahaa, shaqadii gurigaa sii qabana, shaqadeydina waa aadaya. Anigoo afkayga wax saaran oo wax cunina waa baxaya. Gabadhan ha kariso dheriga.
Soo gal naya guri, gal, gal naa, gal, gal. Wax kuu dirsateena yaa wax u dirsan jira? Naya, naya, gal guri, gal.
Maxaa dhacay?
Naya, gal guri.
Hooy, daabal gabadha.
Sii daa, sii daa, gal guri, gal.
Markaa abti way isku dhamaatay. Gabadhan ha shaqaysato, ha shaqaysato abti macaan. Waa haddaa xaq garanaysin oo gurigan xaqa laga yaqaano.
Abti, horta gabadha la caydhiyey iyo faaraheeda iyo wax naga gala male, inaa meesha soo gelisa ma aha. Taa adiga wax ku khuseeya ma aha. Naag xunoo shaqaale inaa u danaanisana kuma raacsanin, laakiin sida kale shaqada guriga.
Maxay samaysay? Soo taa khudaarta u dirtoo tirnaaya dukaanka.
Qudaarta haddaan tagaba, ninkii lalahaa wuu jecel yahay.
Ninkee?
Ninkii reerka.
Kii shaqada kasoo buriyana?
Oo waxaa u taga saas ku ah.
Ma gabadhi walaasha inta shaqa kasoo buriyana hadda la socday?
Dhig iyo udub la isku baalka waxaad moodaa tiir ayagoo isku ahantay, saas ayagoo isku ah.
Bismillah.
Saa ugu dhegan yahay, jilbaha u haysto.
Hooy, naga soo doona, maxaa u dhiweys?
Naga soo doono.
Ha. Beekasoo gabadha hadduu saa u jecel yahay ilaa shaqada ugu imaanayo, naga soo doona maa dhahay, waxaan wax ka badan.
Reerkaasaan gabadhayda siiyaa.
Hee.
Shaqada guriga waa loo wada siman yahay. Qof markuu qabto qayb, qof kale maalin kaluu soo gelayaa. Sacdii may maqli, shaqada guriga inaad qabato waa ku khasban tahay.
Abti, waan ku qasbanaya, laakiin qoftan gabadhii bay igula kacsantaa baxday.
Dooda jooji. Gabadhii waxaa maaha, ani gabadha wax iga gala male. Shaqada guriga waad ku khasban tahay, haddana jikadaad gelaysaa.
Abti, shaqa see u qabtaa? Ani shaqa ma qaban kara abti.
Ma qaban kariyaa?
Abti, shaqa ma qaban.
Maya, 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 maya.
Qofta awalba shaqada iyadaa qaban jirta, abti, ha qabato.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso.
Reerku muxuu yihiin?
Waaba bomba bomba.
Ha, laakiin naagta shaqada kasoo ceeriso hooyo, wax la siiyo ma istaahilaan.
Ma reerka gabadhayda soo celiya nayaa siiya? Siiyo.
Waa run, waa run.
Mise gabadhaydan siiya naya naagay u shaqayn jidhay?
Isaga laftiisa guur loo diidaa laga yaaba. Hooy, intuu dhan yahay ma qurxan yahay? Isha.
Naa quruxdiisana maxaa iga galay? Quruxoo foodo dheeraayo, foodu saas tahu ahaay.
Hooyo, gabadha ayada boo yartaa kuray, gabar yar waaye.
Xaaga foodiisa iga Maya, maya, wala nin mas-uul ninkaa weyn baa ku dhaqi kara, soo mada maqal.
Hadda ma odaygaa ku daray marka cunug yartaa hadda iskuulka bogeys?
Maya, maya, nin ayaga baahi ku soo koriya, ma nin xuno bibilahayo food dheerahan ku daraa yaa?
Maya, ha ku dari, naga dhaaf hooyo. Shal nina haddana ku raadinaya.
Nin?
Ha.
Ahee.
Nina ku raadinaya.
Muxuu ahaa nin?
Ama ninka gabadha naga soo doonanaya.
Ma muxuu soo doonad?
Aabiis ma jooga horta wiilka?
Awal maanta ma taagna. Sacdiyo.
Maan isu gacan qaadnaa?
Awal maanta ma tagna, maxay tahay?
Dhegeyso, maan kuu gacan qaadaa?
Awal bise ma qaban jirin.
Amo, amo, adaabi maan kuu gacan qaadaa mise amarkeeda qaada gudaha geli?
Abti, maxaa gacan qaad keenay ani?
Waay, shaqada qabadaay, orod, adoo hadal igu soo celin mise kurkaan ku qabtaa?
Maba qaban aqaanibe.
Soo bax.
Abti, jikada kama qaban kara ani.
Dulmile.
Gal, hagaaji, dhaq weelka, wax walbana dhaq, macal dharka wasaqayga, qoondaaga, wax walbaan soo bixinayaa.
Hooyo, nina maanta imaaday muugta.
Yaa, nin baa maanta ii yimid? Adiguna ma nin baad ii keentay?
Isdeji bal.
Adaa ii keena miya?
Neefsana faa leedahay macaane Bisinka may, ani ma keenin.
Nin baa ii keentay miya? Hay, hadda ka neefsanaya afkayga ma iyo sankayga ma
May, macnaha dhiig karka isku kicin hadda gabadhan madaxa ku xanuujisay ninkay wadatee.
Muxuu ahaa?
Aniga nin ma keeni, mana baranin, mana wato. Abtiga abaan ahay buu yiri. Waxaan rabaa Waxaan rabaa hooyadaa rabaa uu dhahay.
Abtiga?
Xaafadaasuu u galay, xagkuu aaday.
Haa, xaafadan.
Haa.
Haa.
Yaa waay?
Haa, haddaan gartay. Sameeye.
Wuu bax.
Xagee aada?
Makasay maxaa?
Maxaa u fariisan wey?
Yuu yahay, maxaa fariisanaa? Yuu yahay?
Adigu intaa Waa abtigiine ninka abtis fariis hadduu aniga i raadinayay.
Mana aqoona guriga soo gashtaa? Adiba ku lashtay.
Haye, daay daay daay, gal weelashan.
Abti, laakiin ani shaqo ma qaban kari weligay, shaqo ma qabanin.
Sacdiyo, yaan ku gacan qaadin.
Abti, maxaa iga rabtaa? Ani shaqo see igu gacan qaadaysa? Ani shaqadan weligay ma baro.
Qabo Shaqada guriga maxaa lagu dhalay?
Hooyo nooma dirin annaga.
Haddaan shaqo qabanayn, maxaa lagu dhalay?
Ee, maxaa lagu dhalay? Ma la i barinta, abti, ani shaqo.
Ee ah ee darada iga daanay, ee darra ma ogola. Waxaan oo dhan waxaan oo dhan nadiifi kulli.
Shaqaalaha ma keentin, abti? Abti,
Marka hore hooyadiin baa faraha idinka bixisa oo idinkoo naago weyna naag shaqaalaha u kari cuntada u kari maxay u kari?
Naag shaqaalaha keen, abti. Naag shaqaalaa keena guriga. Ani shaqo ma ka qaban kari, waxaana qof cunto ma u karin kari.
Guriga ani shaqo kama qaban kari, nye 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 nye. Ay, in lagu shaqeeyaa dooni weligaa.
Abtigiin weeye, wuxuu la dhashaa habaryartiina caawin jiray.
Abti, maxaa naga dhigana marka adaa ku
Ayadaba intay ay habaryartaas intay idin soo caawinayso saaxiibtay ma is ahayn.
Hoy, gabadha ani xalkeeda keenan waxaa iska dhaaf ninkaan iga dhaaf afaariisi abtigiise. Gabadha maskiinta hadda ha usoo xareys, usoo dish ninka jecel ma isoo tusi weysa, ani maxay isoo tusi weysa?
Adiguna ma waxaa rabtaa inaad ii keentid darbijiif?
Ani shaqaan barabaabiga ninka xayndee ka keena.
Maasiisid maxay tahay?
Hooy, haddii see u jecesha maarta miya cunugta waa ooynaysaaye.
Waa ooyeysaa?
Haa.
Maxaa iga Ma naagta rafaadka silaca waa kusoo koriyey baa reer xuno bahalka Ma Naayaa, naaga u shaqayn jirtay gabadhadu iyo reer soo badan midna aadamaysa.
Jecel la ooynaya ayada ka hor maarkine. Hooyo, reerka lacag ay leeyihiin, maxaa laga yaabaa?
Gal ayna guriga oo reerkaan cunto usoo kari ayada. Haa, adiguna darbijiif ii keen iyo mid geedaha seexseexda. Walla waa yaab mana yara.
Shalaa madaxa ay xanuunay, shalaa maami ugu tunta soo moogad, abti.
Yaa?
Maami waa shalay garaacay dilay.
Muxuu kugu sameeyey?
Muxuu kugu sameeyey kula? Adna maanta waa i dhaaranaysaa, asaguna shalay u dilay.
Muxuu kugu dilay? Sabab?
Madaxu igu dhufto xitaa.
Sabab?
Naagtii guri shaqaalaha see uga baxday igu dilay. Habi saas igu kacsantaa ku dilay.
Aw isaga dayuuska xunkaa ma naag darteed buu kugu dilay?
Naaxu darteeda igu dilay, abti.
Dhaq anaa isaga anaa isagana shaqo qaran ka qabanaya, weelashaasoo nadiifi, meeshaoo nadiif aan u imaado.
Adna waa i dhaaranaysaa. Ma qaban aqaan.
Haddii kale waxa kugu dhaca adaa Dameerayo miyaan kala celinayna maanta
Daana qaban aqoonsi yeelina. Maalin kastaan ku dilay alaab xun aan u dhaqna aan aqoon. Shalaa kii nagu tunta, markaas maantana abti noogu darmanay annaga. Naafan waa shaqaala darti may keenaan hadda. Anaga madaxna xanuujinayaa. Dhib badana. Shaqo meelan ka marnaa naqaana hadda waxaan sameeya maba garanaya. Dhibeen. Ilaa hadda waxaan waxba qabto. Sidooda meesha ugu celiya iyagoo ah. Hooyo haddaysan soo maray abdin bilaash noogu qaylin annaga maalin kasta.
Maamana waa wararta isku naafiirin anaa noo oyne saa kugu doodayna hataa ani laysoo buriye. Dhegeyso abaay, ila hadalno, ila hadal boy, walaashay, ila hadal. Anaa ninka kula raadin alla lacag ma haysan la maanta daa shaqeynaa ninkan ku aroosina.
Abaa, walaa ani ninka moogaan asaga igu imaada meesha.
Haye, waa ogahee. Hadda xaa loo isii sheeg.
Waxaa umalaynaysaa ani inaa wacda meel walbaa jooga ani wacay.
Si xunaa lagu dili soomaa, xanuuna dareemaysaa. Fiiri, iska dhaaf waxaase. Ninka soo egi, maxaa isoo tusi weysano adi?
Quruxsan yahay.
Ma qurxan yahay wallaahi dheh. Atoor atoor mu egi.
Maada ciyaaraa ku jirta.
Hadi waay adi horta baa macaana jacaylka intuu ku xanuun horta ii sheeg bal jacaylka meesha ku xanuun. Jacaylkaa raba inuu ogaado bal qofaan jeclaada intuu ka keena hadda. Bal yaa rab, waa duqoobi rabaa, 30kii sano, 40kii sano hal beri iga dhimantay. Idhigays horta ciyaarta iga jooji. Hadda way igu soo qaylis maamada, waa idishe aan laftigeyge bax bay tiri, joqoraabaad keeni rabtaa naheedha ninaa imaada abti abtiya dhehaysa.
Farahana iska jarnaan ka baqayna annaga.
Maxaa dhacay?
Maa
Muxuu yahay wiilkan la sheegay gabadha dhegta igu dhuftay leedahay? Kii xumaa doqonkay kula dhashay.
Abti.
Ani waxba ay suuroon, maxaad igu suuroon ani?
Abti, gabadhan ayadaa waxaasoo dhan sidaa lugta ugula jirto u walaaqayso.
Hayaa sidaa lugta
Anigaba halay dilo, anigaba halay dilo, abti.
Adi kaalay.
Anigaba halay dilo, abti. Canaananaya hala arko, walaali dilayana hala arko.
Adi mid aan ku mid aan ku weydiiyo, naagta xuna shaqaalaha ah maxaad ugu danaanaysaa? Waxaabaan adiga kuu arkaaba inaad hooyada kasoo horjeedo.
Gurigan dadka joogo dhan af bay ku wada hadlayaan, waana naagta shaqaalaha. Abti, gabadhaas maxaa dhibaatada dulmiga ah ugu wadaan? Maxay tahay, abti, dulmiga ah gabadhaas dhibaatada idiin geysta maxay tahay?
Dhiigga kugu jira ee gabadha u danqanaya ee walaasha u danqanayn muxuu yahay?
Abti, halka Ilaahay waa laga wada siman yahay. Qofka fiqiirka iyo qofka aan fiqiirka ahayn iyo taajirkii Ilaahay xaggiisa way u siman yihiin.
Yaa dhahay?
Hooyo, abtigiin waa kulaha ama maamada laftigeeda nin shukasta qorsagaar haysa.
Waa abtigan waay.
Miya?
Habaryar uu la dhashay.
Hadday hadda ii sheeg, maxaa ninkan abaayo horta adi shaqada si lagaaga soo buriyey, cidda kusoo burisay ma maamada cidda kusoo burisay oo adi shaqadaadii hooyadii u shaqaynaysa kaa soo burisay? Abaa wiilkooda maxaa ku daba dhigay? Waryaa dartaa shaqada liiga soo buriyey, adi dartaa shaqada liiga soo saar, iga kortag maa dhaadid oo dhiig yeelatid? Abaayo, maxaa ku bahdilay?
Saasay tahay, waan ku dheh, laakiin walaa waa jeclay inaan ku dhaho, waa ka shalaynoya hadda. Muxuu is dhihi karaa ayadaa taa dantiin ile kugu gaarayso.
Danta maahane, shaqaan u imaada abaani, dan yaraan ka dhashtay maa dhahdid?
Baa waa ku dhahay, laakiin hadda shaqada hadda asigaa iiga muhiimsan, walaa beenaa umalaynaysa.
Laakiin fiiri, hal mid
Ka faqiirka iyo ka taajirka meel aan lagu kala weyneyn aad jirto, waana halka Alle.
Anu ii wacdi kuma dhihina faqiirka iyo taajirka, naagtan xun iyo wiilka ma isku level baatiin? Horta naagtan aad u hiilinaysa ma isku level baatiin? Isku meel ma soo istaagi kartaan?
Abti.
Ya.
Abti, anigu abtigay baa tahay, inaan kugu afceliyo iyo inaan kula jaqjaqlayo midna ma rabo.
Anigu waxaan kuu sheegaa. Gabadhay, waxaan kuu
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xaqa idin garansiiyo.
Gabadhay,
Aniga, adiga iyo hooyada iyo gabadhaas dulmiga wado oo gabadhaas daba gashaybo.
Waxaan kuu sheegaa. Waxaan kuu sheegaa, mar dambe haddaan ku arko adoo inanta arrinteeda soo qaadqaadaya mise u danaanin, haddaan ku arko adiga laftirka wax kugu dhaca adaa is take care baan ku yiri. Gurigan aad ka dhalatay, walaaladaa waxay qabaan la qab. Hadba naag xunoo shaqaaloo la keenay aniga ha igu daba dhaqin, dameer yaa.
Ilaahay amarkii sidan bay wada noqdeen reerkeygii. Waa guri aan yar iyo weyn cid allaaliya cid garab taagan xaqa ayse jirtaba. Bismillaahi raxmaan.
Saa iga muhiimsanaa. Hadda maxaan sameeyaa marka? Ii sheeg, ani hadda maxaan kuu samayn karaa? Ani hadda ma shaqeeyey, maxaan kuu samayn karaa? Aabbanaheena waa dhinta, Allah u naxariisto, naga soo laga soo doonan lahaaye. Hooyana waata diidane. Hooyo maxaan ku sameeya hadda? Waa soo sasab hooyo, waxaan ku dhahay ninka maasiisid hadda la hadle. Dhegeysida, hadda waxaan ku dhahay mataqaana, hooyo gabadha way oynaysaa, ninka maasiisi iga soo doona dhahd. Ma cidda shaqada kasoo burisaa ninka iga soo gabadhayda guursanaya? No, cunug yar waay, nin weynaa ku daraa kulaha. Haddaa san sii aad abbaay, ninay kugu daray maamada ee nin inta haa nin intay kugu dari lahayd, adkeyso, is adkay, wax khatar iska dhig. Ninkana waa heli abbaay, jaceylka waa heli. Anaa la hadlaya maamada haddana waa ku laaban. Hadda kulli way soo jugaysay, way soo cerisay, anaa ku laabanaya la hadlaya. Isdeji, adi dharka iska bixi, qubayso yaa, isdeji abaayo, anaa kuu jooga, welwelin, waa ku raacina, waa ku aroosin hataa. Isdeji. Yaa rabbi, jaceyla.
Kowde. Walaale, waaba taan yaabana ilaa
Oo maanta waaba degdegaysaa, si baad nooga cararaysaaye, maxaa la degdegaysaana?
Cararka waxaa keenay.
Sax.
Shalay ma kulahaa kii yaraabaa, maxaa la dhahay, gabadhii dilay.
Sax.
Gurigu isku soo xidhay, ilaa hadda guriga ku xidhay.
Wiilkaaga?
Wiilkayga cashana wuu diiday.
Sax.
Inuu naga furo wuu diiday. Taleefon anoo guriga ku dhex jira inaa uyaan wacaya wuu qabanaya taleefonka. Haddaa guriga ku jiraa waa maqlaya inuu dhacayo taleefonka. Waxaan ka cabsanaya walaal.
Maya, waxaan ku dhihi lahaa ha loo aamuso intuu carabaaba'ay, ilmo yar weeye, intuu carabaaba'ay maaragtay iska yar sug. Markuu carabaaba de waxaa moogta hadhow markuu carabaabana asaa caadi iska noqonaya de.
Waxay inuu isku kii gaarsiiyaan diidana, waa halka wiila keliya tan haystee.
Waa sax.
Hadduu dhib isku yeelo ka waran, walaal macaane?
Ilaahay Sax.
qabtadana guriga ka eriyey. Midda labaad, maxay wadatay walaale? Waa fahmi lahay, maxay wadatay, maxay ku taabatay wiilka?
Naagaha faqiiriinta dhan baa saas wiilasha ugu daba carabka ugu laalaaday, ma aqaan maxay is leeyihiin lacagtaas ka daadsada, saas isugu kala daadiyaan.
Isagu Sababtoo haddaba sidan ugu mashquulsan yahay uu ma laftiisii dhan u nacay, uu sariir u dul seexday, uu maxaa la dhahay walaale macaan cuntadii u diiday, oo taleefon hooyadii uga qabto u diiday, maxay tahay saasoo dhan jacaylkan oo dhan jacayl? In yar Gabadha arma iga sixratay walaale wiilka.
Maxaas jecel lama oran karee. Mame, waxaas khuraafaadka ha aaminin, sixir sixir waxaas khuraafaadkan hana aaminine.
Walaalka yar arma wax iga noqdaa khad.
May abaaye macaani, horta inuu
Halka wiilka keliya tan haysto weeyaan walaalo.
Kaama noqonayo maaragta, anaa kuu sheegay, waa ogta inaad jeceshaha, waa ogaaye. Walaale macaani, waxaa samaysaa waa u sita dheerey oo waxaan kuriyaa lagu qaylin oo sasab oo waxaa ku tiraahda hooyo macaaney isma geyno oo runta uga sheekey, waxaa ku tiraahda isma
Aabi Mala socotaa aabihi markii isaga la dhalay wax walba isaga dartii inaan ugu samayn jiray.
Sax. Maasha Allah.
Haddaan maanta isaga soo hadal qaado, aabihii waxaan idhahda samee, uu samaynayaa.
Maasha Allah, jacaylka u qabo.
Jacayl darteed Haa.
Keligiisa wiilka haystaa soo maahan? Horta abaaye macaaney, abaaye macaaney, horta waxaan ku leeyahay horta u hoosoo wiilka waa loo hooseeya, ilmaha waa lala sheekaystaa.
Keligii baa wiilka haystaa, labada
Hoosaas waxaa ku tiraahdaa hooyo macaanow isma geyno reerkaasu, reerkaas geelo meel ma wadaaqo, naag faqiira hooyo macaaney ha noo saareen midda kaletana.
Waxaad samaysaa walaalay, anigu gurigaan tegi kowdhe, ada xafiiska ku noqo.
Ay. Ma insha Allah.
Kala furdaami bal wax.
Haye abaaye macaan.
Yaa qaali, kala furdaami, haye, haye.
Ilaahay khayr ha ka dhiga insha Allah. Ilaahay khayr ha ka dhiga abaaye.
Maasha Allah, hooyo, saasaan kaa rabaa. Allay leh inaad naag tahay oy habboon ku dhashay maanta aad ii caddays.
Maasha Allah kulaha hooyo, adna waxaan rabaa raalli baa ka tahay hooyo.
Maxaa raalli ka ahaa? Inaad wax baratod waa kushinka gashin miya?
Hooyo, reerka dhamasho anaa igu soo dagaal igu soo qaadeena u maleeyey.
Bisinkeesan hooyo.
Waa la ii heshiiyey, maxay taasaan hooyo?
Guri dambaystii baaba tahay. Yaa ku heshiin kara? Maxaa inaad maya wax ii qabato horta waa ku farxa wey. Berri ka maalin dad guursatid inaad wax qabsataan jeclaan mala socota.
Guursato guri waxaas anagu wiilma waxaas hadda anagu xilli aan ka ma joogna hooyo.
Maxaa jira? Maxaad ka cadhaysanta saaka? Maxaad ka cadhaysan?
Hooyo, maxaa aniga shala maantaad abti ay soo galay wuu igu qayshay inuu dilu ku sito abtisaaka. Shala maami baa i garaacay dharbaax waa ogeyd.
Muxuu kugu dilaa abtigaa? Sababse?
Abtigaa muxuu kugu dila kulaha hooyo? Saaka guriga shaqa ka qabo.
Hee.
Guriga raa shaqaalaha ka shaqayn jirta, annaga maa ka shaqayn jirna hooyo.
Dhegeyso hooyo macan. Gabadh shaqaala waa nii keenaya intaan idiin keenayo.
Inaa imaatid ma lahayn boy, naag shaqaala adoo keen maxaa u keeni weysa?
Hee, hadda hooyo waan tago, waa soo waayay. Midda labaad, gabadh waa nii keenaya, intaan lii keenin inaad adiga walaashaha wax qabsataan haddii nili diro maceeba.
Dhahmo jirta naagtan waa igu kacsantaha, naagta say u tagtay waa igu kacsantaha, naagtii tagtay ka masayrsantaha. Saaka abti ayada igu dirtay in dhibkaan la dhan la igaarsiy ayada ka dambeysay, maami inuu ila dagaal ayada ka dambeysay, abti inuu ila dagaal ayada ka dambeysay. Waxaasoo dhan waxay igu samaynaysaa naagtii tagtay. Naagtii way ku masayrsantaha, ka xanaaqsantaha. Maxaa hooy macaanta aniga naagtii mase tagtay maxaa ka quseeya hooy? Naag shaqaale
Waxba kama quseeyaan, wax ka quseeya male. Saxad gartay ma? Adigana laguma abiusi karo. Ninkiina waxaan rabay inaan la hadlo shalay maadaama isku buuqsanaa baan isdhahay iska daa. Naagtan bay noqotay.
Soo daynaysaa, wuu i dilay, wuu
Naag dhegeyso. Naagtan bay noqotay hooyo, wiilka keliya taan dhalay weeyaan.
Hooy, wiil keliya hadaa dhashay ma anigu nagu tabanaya?
Maya, siduu khaladkiisa anaa u sheegaya, laakiinse hooyo naagtani inay naagtii tagta kama seerto waaba qaladba. Sharaftooda mayadaa sharafta reerkoodu ma sidan ba?
Naagta tagtay kama Si kale iguma kacsan, naagtii gabadhii baa dirta afkay kala qaado, gabadhii baa dirtay leeda.
Aw abtigaana markaa?
Wuu joogaa.
Ma waxba ku gaarsiiya markaa?
Waxba ima gaarsiin, laakiin inuu dilo ku sito saaka.
Kuma dili karo, anaa ku dhalay.
Abti iyo walaalkii wix dhan waa igu dirta hooyo.
Kuma dili karaan, anaa ku dhalaan ku yidhi. Walaalkaana anaa aqaana, walaalkiina anaa aqaana, labada nin sooma, walaalkaana anaa aqaana, walaalkiina anaa aqaana, anaana la hadlay. Naagtan bay noqotay iyadu kuma faraag ma soo geli karto, iskagana soo bax, anaa ka shaqaale keenaya, ka kaale meesha.
Ma qaban karaa aniga shaqo bilaash abti igu qaylina ani.
War Cabdi Xaliin, see waxu jiraan walaal macaan? Maxaa qaldan? Gabadha yartaa maxaad ugu qaylinaysaa ayaad u abiyuusaysaa, madaxa ugaga buuqaysaa walaal?
Waa lagu qaylin, weliba waa la tumi. Naagahan aad magaca ka badisay iyagoo naaga weyna meesha isku haysta, ma inay habeenba doonaysaa? Maxaa adigu soo ma ogid hooyadeen say kuusoo bartay? Wax soo ma ogid adi adoo yar oo weliba aan si fiican u qangaarin baa wax walba guriga hawshiis ka soo bixi jirta keligaa. Markaas iyagoo naaga waaweyn oo xilligan iyo meeshan isku haystaan, wax dhaqi, wax ma dhaqay iyo wax kan samee oon buuqooda ka fadhin waayo guriga.
Wax ma kuu sheegaa walaal macaan? Ani markii wax laisoo bariyey, meesha laigu soo bariyey waad ogtay, meeshana waa qurba nacas. Gabdhaha igana inay wax qabtaan oo kolba kushiin galaan ma rabo. Anaa u shaqeeya, anaa u boodo, u dhidida, anaanoo gabadh u keensanaya. Laakiin gabadha yarta ay gurdambaysta inaad igaga qaylida ama ma dul qaadanaya. Shalay buu midi guriga ku dilay, adaa maanta waan jabaya waay. Maxaa dhacay?
Anu wax dantoodan ugu hanjabaa walaalo, waa ogta anu inaan cidna been ugu qaylinayn. Haddaad qayle ka xanaaqaysana, I'm very sorry, taa waan ka xum.
Dhegeyso walaal macaan, ana ma rabo hablahan yar in laygaga buuqo. Anaa dhalay, anaa gabadh u keensanaya, anaa meeshan doono wax uga keensanaya. Kushiinna ma geliya, shaqana ma geliya, faraha ka qaada.
Waxaan kuu sheegaa, gurigan intaad adi maqan tahay qofka mas-uuliyadda labaad ee saaranta waa aniga. Iyagoo wax halaynaya haddaan arko waan ku qaylin may dhegtaan jari, waalid baan u ahay. Abti waa hooyo naas la-aana la yidhi.
Waan ogahay.
Haddii aad carruurtan inaad faraha ka bixisaa doonaysana ii sheeg habboonay.
Walaal dhegeyso, ana ciyaalka abti baad u tahay, waxna waad canaanan karta, waanad u sheegi kartaa, laakiin naagtii tagtay darteed in loogu canaanto, kushiinna loo geliyo, ma dul qaadanayo.
Walaala, naagta darta ma tagtay darteed uguma qaylinay, lafahoodaan anigu ugu qaylinay.
Aamus, aamus, gabadhii yareed baa.
Anaa ii suuroon eeg, ayniga ku suuranaysa ma ayn lagu suuroodaa?
Aamus.
20kii madaxa la gelisaa.
Waryaa, waxaan kuu sheegaa, waxaan kuu sheegaa walaalo, gabadhii yareed bahdii baad kala baxday, shimbirtii baad ka dulqaatay. Ha igaga hanjabin noocaas oo kale, ha igaga hanjabin.
Macal adiga laftirkaaga wallahi kugu daray maan saaka habboonay.
Cabdixaliim, maxaad damacsan tahay? Ii sheeg.
Maxaad damacsanta maan berri ka maalin markaad rag ku darto ma inay ku soo ceebeen baad doonaysaa oo sharaftaada meel looga dhacaan? Naago weyn waxba qaban karin markay raggooda u tagaan maxay dhahayaan?
Wax ma kuu
Ilaan ninka wuxuu doonaya in dharkii loo laabo, cuntadii loo kariyo, wax walba loo qabto, fadhigii lagu keeno, ilaan waa naagtiisiiye.
Sug waryaa, ninka Wax ma kuu sheegaa?
Haddii aad faraha ka bixinaysa wakaa ka bixi. Haddii kale gurigaana isaga tegay wallahi, haddii kale gabdhahan gabdhaha hagaagsan bay noqonayaan, haddaana kuu sheegaya.
Cabdixaliin, anu guri ka tag kuma dhihin, gurigu waa guriga walaasha, sax gartama? Ciyaalka abti baa tahay, si nidaam ula hadal, sidan ha ugu hanjabin, aniguba saa uguma hanjabo, waad ogtahay.
Waan u salaaxaa marka iyagoo qaldan.
Sax gartama? Midda labaad waxaan kuu sheega waryaa, dhegeyso.
Waan u salaaxaa.
Ninka guursanayaad leedahay cunto u karinayn, gabadhaha markay guursanayaan rag inay cunto kariyaan looma guursanayo, iyaga cagaha loo dhaqaya, waxbaa kaa maqane. Ha iga hanjabin hablaha, ha iga hanjabin.
Iyaga cagaha loo dhaqaya. Wallahi Wallahi indhoole waxa ma dhaanto.
Ha iga hanjabin, namar hooyo, aamus adi aamu, ina mari.
Waad luusantihiin, kulligiin, waad luusantihiin. Waa reer wadaayo hoogay.
Ina mari.
Inamar aad waxaas ma maqli karaa, ma marayo, inama marayso, inamar. War waa xalkii.
Hooyo, waa bixi rabaa.
Waan bixi rabaaya.
Ha.
Waan bixi rabaa, maxaad ka wadaa?
Midda kale, gabadhaan horteyda ka leex.
Orana faraha iguma soo taagi karto.
Aragtideeda.
Waar bal sug, bal gabadha de horta bal.
Biliis, waa ku baryaa, horteyda ka leex. Naa, horteyda ka leexaa ku dhahay, doofaar yahay. Horteyda ka leexo.
Socona bal, orod gal bal.
Waa cunugan iga celi hooyo, adabsi daro la maalin kasta.
Horteyda ka leex.
Waar waa maxay mad waalan tahay gabadh?
Horteyda ka leex biliis. Horta inaa kula hadla martaa hooy, waa ku baryaa, horteyda ka leex, waa ku baryaa.
Orod gal, anaa la hadlaya, orod.
Horteyda ka leexi tan.
Kaale, mad waalatay hooy, mise waa lagu soo wataa? Gabdhihiina saan markaad ula hadasho, aad shalayna beerka ka tuntay, maantana aad saan ula hadasho gabdhihiina, yaa kaloo u naxaya u maqan? Midda labaad, sababtaad guriga aad uga tegaysid maxay tahay? Waxaad u baxaysa maxay tahay?
Ma raba guriga.
Macnaantan ku canaantaa nacam dhib kuu keentay miyaa? Ya hooyadaad intaa kusoo korisay ee kugu soo rafaatay ee wax walba kuu qabanaysa ee madaxaaga kor mooyaane hoosa geyn kulahayd, miyaad aniga doonaysaa inaad iiga tagto? Ma naagtii aan la hadlay darteed inaad iiga baxdaad rabtaa?
Hooy, naagii waxaas meesha ma taalo. Maxaa la dhahdaa, gurigan respectiga ku lahaa ama xaqa a ku lahaa ma haysto.
Respectigaad kulahayd leedahay maxay tahay?
Hooya, respectiga ku haystay iyo xaqii a gurigan ku lahaa ma haysto, sababtoo ah abti waa kaas gooni iyo canaanina ii dilaya, adigii gooniya iyo canaanina ii dilaysay. Gabadhaas dhocoshaas iga yar aniga, maxaa la dhahdaa, inay igu soo agtaagto, igu afceliso, wax walba ay tidhaahdo. Marka gurigan ma aqaano dee, waa reasonka u jooga kale ma aqaano.
Dhegeyso. Dhegeyso horta hooyo, dhegeyso. Waxaad u ordaysaa wax aan dantaada ahayn. Gabadhan horta waa gabadh kaa yar, waa walaasha. Inaad gacan u qaad horta ood ku khaldanayo. Naag darteed inaad ku dishina qalad bay ahayd. Maami, waxaan kula hadli waaya, ma la socotaa? Halka wiileed keliya tad haystid weeyaan. Walaalada maxaad u canaanataa? Ha dhihin, bal wuxuu doon ha sameeyaa. Aamus darteed baan kaaga aamusnaa. Xalay ma la socotaa inaan cadho ku seexday? Saakan anoo nila hadlo oo juugna oo biyo afkayga saarin baa baxay. Waad ogtahay hooyo dhibkii rafaadkan kugu soo koriyey. Waxaan anagu cadhada isugu celinaya. Nacam, labada walaal hadday wada hadleen ha u raacin wiilkaaga, haddana ha sii canaanan. Marka waxaad sababtaad guriga uga tegaysid maxay tahay? Anima wiil kalaan haystaa? Ma ilmo kalaan haystaa? Gabdhaha mooyaane ma wiil kalaan haystaa? Xakeed igu cidlaynaysa? Xakeesa iiga tegaysaa? Yaa garabkayga? Ii sheeg.
Hooy, aniga maxaa la yidhahdaa, haddaan wax jeclaado ee aniga aan, maxaa la yidhahdaa, dooq yeeshay, maxaa la yidhahdaa, xaq iyo xuquuq uma lihi miya? Maxay tahay sidan la ii ciqaabay? Maxay tahay sidan la ii rafaadinay?
Jacaylkaad jeclaatay maami, jacaylkaad jeclaatay. Hooyadaa 10 jeer ku weydiisay eed beenta u sheegtay, xaq ma u leedahay inaad hooyadaa been u sheegto? Midda labaad, naag aanan lever ahayn oo shaqaale ah seed u jeclaatay? Jacaylka kuu qabtay maxay tahay?
Hooy, adduunka koonkan laguma kala sarreeyo. Haddii aad u malayseen in koonkan lagu kala sarreeyo, kala sarreynteedu ay lacag tahay, aniga waa baxa meeshaan, gurigan inaan ka tago, aan ka dhaqaajiyo waa go'aansada.
Horta sug bal, aan wada hadalne, bal dhegeyso.
Hooyo, ma rabo.
Hooyo macan, hooyadaa baan ahay kowdhe. Wax see wax loo xaliyaa baa la dhahay. Waa meesha u ordisid meel kula leebra.
Aniga inaan baxa.
Waa ku baryaa hooya, iga Dhegeyso horta, bal dhegeyso hooyo macaan.
Levelkayga waa aqaanaa. Boorsada waa ka tagaa.
Hooyo macaan, maya, i dhegeyso.
Waa ku ma rabo.
Hooyo macaan, ha iga tegine, bal dhegeyso.
Ma rabo.
Horta i dhegeyso bal hooyo.
Ma rabo.
Dhegeyso horta, i dhegeyso hooyo, ha iga tegin. Ha iga tegin hooyo.
Boorsada waa taas inaad iska hayso hooyo, Ma rabo.
Wiil kale ma haysto, wada ogtahay. Hooyo macaan, ha iga tegin. Wiil kale ma haysto hooyo, wiilka keliya tan dhalay baa hooyo, ha iga tegin hooyo. Kaale bal hooyo, joog haddaad ducadeyda qaado. Maamiyow ka joog. War Cabdi Xaliim alla baaye uu tege.